Kuwana bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya cadaadiska xilligan uu kala kulmayo wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho oo si weyn usii kordhaya saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo la tilmaamay in degniin adag loogu diray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale in loo sheegay hakinta doorashada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha aan heshiiska lagu ahayn ee dowladdiisu xilligani ka shaqeynayso inay tahay mid xilligani waajiba, iyo sidoo kale xaaladani dalka inay sii gelinayso jahawareer iyo sidoo kale xilligani dhibaato hor leh, taasina ay tahay mid aysan xilligani marnaba u dulqaadanayn saaxiibada Soomaaliya. Madasha samata bixinta ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqdaan in iyagu gadaali ka riixayaan qorshayaasha saaxiibada Soomaaliya ee lagu hor istaagayo arrimaha doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laysku khilaafsan yahay ee dowladda madaxweyne Xasan ee doonaysa inay si uga sii shaqayso. Haddaba maxay yihiin qodobada saaxiibada Soomaaliya xilligan ay ka biidiisan yihiin iyo sidoo kale weliba digniinta loo diray madaxweyne Xasan? Siday arrimahaasi xilligani dhaqangal ku noqon karaan? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna idiin soo gudbin doona waxa uu yahay xubno hor leh iyo sidoo kale xubno badan oo kamid ah argagixisada Daacish saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee xilligani ka dagaalamaya buralida Calmiskaad. Hubkii ugu badanaa argagixisada oo saacadihii ugu dambeeyey lagala wareegay iyo sidoo kale weliba saldhigii horleh oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay kordhayaan cadaadiska xilligan uu kala kulmayo wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo iyagu si weyn ugu horeeyimid sii wadida qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ay viladu xilligani ee ka shaqeynayso. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu jihada xilligani ee dalka u badan iyo sidoo kale arrimaha doorasho ee aan heshiiska lagu ahayn inay khatar badan xilligani ku yihiin dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ka raadiyaan wax kastoo xilligani tillaabo ay qaadayaan midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya wax kastoo xilligani adkeynaya. Waxayna si toosa ugu hor yimaadeen qorshe kastoo xilligani keenaya kala qaybin iyo sidoo kale xilligani tuun iyo kala tag dalka Soomaaliya si weyn u horseedi kara. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligani taagan ee sida weyn layskugu mari layahay waa doorashada. Waxaana la tilmaamayaa dhanka kale in xilligani ay muuqato arrintii doorashada, qorshihii Villa Soomaaliya ay doonaysay inay muuqato maalinba in qayb looga adkaanayo, xilli madaxweynuhu dhowaan uu ka tanaasulay in doorashadu ay xilligani noqoto mid si weyn uga dhacda dadka Soomaaliyeedna ay soo codeeyaan doorasho qof iyo coda. Dhanka kalena uu aqbalay doorashadu inay ka dhacdo teenadii caanka ahayd ayaa dhanka kale haddana madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu dhegan yahay doorashada xildhibaanada xilligan isaga dooranaya inay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, waana midda xilligani dooda adag dhalisay ee saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkuna xilligan ay kor yimaadeen. Arrimo badan oo xilligan qalalaasooda wata ayayna sheegeen saaxiibada Soomaaliya inuu dalka geli karo. Mucaaradka ayay sheegeen inay ka cabsi qabaan in haddii madaxweyne Xasan doorashadaas uu ku adkeysayo inuu heshiis lagu ahayn in iyaguna qabtaan doorashooyin kale oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale liddi ku ah ee dowladnimada iyo sidoo kale inay dib u dhac xoogan arrimahaasi ku keeni karaan ee dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya cadaadiska kaga imanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana si cad u muuqanaysa dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xilligani aan la soo koobi karin ee dalka uu cagaha sii gelinayo maalinba maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falan wada ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan ay laga marmaan tahay inuu heshiis la gaaro maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale weliba xubnaha madashaas mata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaana tilmaamayaan inay yihiin kuwa keliya ee xilligani looga gudbi karo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka taagan. Waxayna sheegayaan haddii arrimahaasi aysan dhicin in madaxweynuhu markasta ay sii ahaanayaan xaaladuhu inay sii adkaadaan, khilaafyadu inay sii taagnaadaan, doorashadu inay doodooda aqaatumo markasta taagan, iyo sidoo kale xilligani in wejigabax uu kala kulmayo markasta saaxiibada Soomaaliya ay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaa sidoo kale xilligani banaanka imanaya in dhaqaalihii taageerada ahaa ee kabka dhaqaale ahaa ee la siin jiray dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey ee muuqatay in ay jarayaan Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale weliba dowladihii xilligani taageerayay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay gebi ahaanba xilligani ka cagajiideen saacadda u diideen dhaqaalihii ay siin lahayeen ciidamada howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya si weyn loogu dhaleeceeyey inaysan intii madaxweyne Xasan 3dii sano iyo dheeraadkii.
Uu hogaaminayey dalka uusan sameyneyn ciidamo awood leh oo xilligani muuqan kara in Soomaaliya isuba diyaarinayso inay ammaanka iyo sidoo kale xilligani nabadgelyada Soomaaliya hanato. Sheegayeen arrimahaas inay yihiin kuwa laga doonaya dowladda Soomaaliya inay xilligan iyadu ka shaqeyso, iyo sidoo kale arrimahaas inay u muuqato Soomaaliya inaysan isu diyaarinayn habeenii maalinba ciidamo ajaaniba inay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya, dhaqaalo badan ay ku qaataan, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato weyn inay ku noqonayso dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waana midda xilligani digniinaha waaweyn ay kasoo baxayaan maalinba maalinta ka dambeysa dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligani muuqanaya. Villadu muddooyinkii ugu dambeysay dalka ku hogaaminaysay ayaana mugdi iyo sidoo kale dibudhac aad u xoogan xilligani ka muuqanaya. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahani ka falmuuda ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad oo dalkani hogaaminaya aysan jirin ciidamo xilligani Soomaalidu si weyn uga shaqeeyey una diyaariyey dalka inay la wareegaan, iska badaayay ciidamadii faraha badnaa isaga loo dhibay, 5000 iyo dhowrkii boqol ee lagu soo tababaray Eritrea meel kuma sheegto. Si weyn ayaa loo siyaasadeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda hogaamisan waxay u arkeen ciidamo uu leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya, ciidamo iyaga musuqmaasuqa, dhibaatada, dhulboobka iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayaan aan marnaba cuntamayn qarannimo iyo sidoo kale dowladnimo Soomaaliya iyo sidoo kale weliba difaacidda dalkooda lagu ababiyey. Waana midda xilligani keentay in caasimaddu ay wajahayso culays aad u xoogan, kooxdii xilligani aas inay soo noolaato oo xilligani dhibaatooyin badan ay ka geysanayaan qaybo kamid a dalka, iyo sidoo kale weliba inay jiraan arrimo kale oo kala duwan. Taasi ayaana la tilmaamaya markii laisku soo xooriyo inay keenayaan fadeexado iyo sidoo kale fashilo waaweyn muddooyinkii ugu dambeysay, dibudhac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani dalka ku noqonaysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrintani sida weyn uga hadalay oo ah qaar hore oo kamid a madaxdii dalka soo hogaamisay, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida ayaa sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan wax xilligani lagu xasuusan karo ee dalka iyo sidoo kale dadka ay kusoo kordhisay ay tahay musuqmaasuqii uu mar kale gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda, dhulboob iyo sidoo kale dhibaatooyin kala qaybin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah, qaybi oo xukun uu qorsho xilligani marnaba aanan ka shaqeynin gudaha Soomaaliya. Madaxweynuhu xilligani doonaya doorashada sidii marka lagu soo laaban lahaa inuu ka shaqeeyo, mucaaradkii magaalada Muqdisho oo kala tegay iyo sidoo kale caasimadii dalka oo camirnayd oo xilligani la tilmaamayo dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil maaliyadeed oo xoogan oo soo wajahay dalka inay keentay in gebi ahaanba dhaqaalihii dalka uu istaagay iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo xoogan dalka in la geliyo. Arrimaha ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani sida weyn looga shaqeynayo, sidoo kale inaysan jirin arrimo kale oo xilligani si weyn loo laba jibaarayo. Waxaana maalmihii ugu dambeysay banaanka imaanayay dhammaanba fashilada iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan guud ahaanba dalka. Qodobka halka markaan uga soo tagno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, kooxdii tabarta yareed ee argagixisada ee Daacish ee maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loogu itaal sheegtay ayaa xilligan xoogaa soo baxaya. Waxay sheegayaan ciidamada geesayaasha maamulka Puntland inay gaareen deegaano horle, inay gacanta ku dhigeen xubno horle oo kamid ah argagixisada, iyadoona maalmihii ugu dambeysay loo dhacay taliskii hubka ee ugu weynaa ee kooxdani ay lahaayeen. Tilaabada ayaa noqotay guushii ugu weyneed oo ay gaareen ciidamada ee geesayaasha ee Puntland, iyo sidoo kale tilaabadaasina noqotay mid xilligan ay cashir lama loogu dhigay kooxdani. Kooxdan ayaa la tilmaamaya inay muuqato in laga ciribtirayo deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaanka Puntland amarka ay bixiyeen ee la xiriira ciribtirka argagixisada ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale kooxdani tabarta yar ayaa la tilmaamaya inuu muuqdo inuu miro dhalay. Maalmihii ugu dambeysay guulo waaweyn oo gaareen ciidamada maamulka Puntland ayaana keentay xilligan si looga dabaaldego qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ayaa lagala wareegay argagixisada, taa oo muujinaysa sida ciidamada maamulka Puntland uga go'an tahay nabad kusoo dabaalidda deegaanadooda iyo sidoo kale kooxaha tabarta yar ee ku dhumalaysanaya deegaanada Puntland halkan looga adkaaday iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo kooxaasi. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u falanqeynaya la sheegaya maanta in Saciid Cabdullaahi Deni marka la fiiriyo qaab hogaamintiisa iyo sidoo kale sida deegaanadiisa uga dhigay nabad iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan ugu fashilmay hogaaminta dalka iyo sidoo kale xoreynta deegaanada xilligani ay ku sugayeen kooxda AS oo weliba ka tabaryar kooxda Daacish xilligan inay tahay arrin muujinaysa in dowladda Soomaaliya xilligani aysan qaab hogaaminteeda iyo sidoo kale qorshaha xilligani dalka lagu xoreynayo marnaba u fadhin, xilli dowladda Soomaaliya ciidamo ajaaniba oo shisheeye ay haysato, xilli taageero heer caalami ay helayso, xilli dhaqaale, hub, zaanad military iyo sidoo kale wax kasta oo u baahdan helayaan, xilli adeegsanayaan diyaarado ee kuwa xilligani wax duqeeya oo dowladda Turkiga ay ku taageertay Soomaaliya, sidoo kale weliba tillaabooyin kale. Arrimaha ayaana tilmaamayaan in maanta ay yihiin kuwa xilligani muujinaya inay awood u heli karaan xilligani tillaabooyinkeeda, sidoo kale arrimaha muuqanaya. Waana midda muddooyinkii ugu dambeysay keenaysa.
Xaaladdu inay sii adkaato iyo sidoo kale in la tilmaamay inay guulo waaweyn ay gaarayaan, waana arrimaha maalmihii ugu dambeeyey sii xoojinaya talooyin badan oo ay garatay dowladda Soomaaliya. Balse Puntland intaas helaynin ayaa la tilmaamaya guulaha ay gaareen marka la fiiriyo inay tahay mid aad uga badan dowladda Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynayna muuqaalkiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaan la kulantalan waa xiisa leh.